Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surab ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Hadalhaynta markii la fiiriyay dabcan gudaha Ingiriiskan ka bilaabana, ayadoo le ninka Britishka ee billionaireka Sir Jim Ratcliffe ayay gacanta u galaysaa kooxda Manchester United. Ugu dambeyntii Glazer family waxay aqbaleen kooxda gacantooda inay ka baxdo. Weliba waxaa la Sir Jim wuxuu iibsanaa 100% Manchester United, wuxuuna bixinaa lacag gaaraysa 6 bilyan oo lacagta poundka. Saa darteed waxay ka dhigantahay marka shiiqii ama suldaankii qadariga ah ee Sheekh Jassim banaanka la dhigay, waana qorshaha ay wateen Glazer family, ninkan Carabka ee lacagta faraha badan haysta inaysan kooxda ka iibin. Arrimaha lama oga, laakiin waxaa muuqata ugu dambeyntii in loo helay ninka Britishka Sir Jim Ratcliffe. Saa darteed jaraa'idada Ingiriiska waxaa ka muuqda ninka Britishka ee Manchester United gacanta ku dhigayo iyo waxaa le taageerayaasha Manchester United kula qaybsan. Kuwa waxay leeyihin horta waxba ka daran haddii Glazer family dhaafayaan, toosna noo dhaafaan. Qaarkoodna waxay leeyihin dabcan Sir Jim iyo Glazer kale ma kala baxayaan, waxaa macquul dabcan inay Glazer family weli qayb ka sii ahaan doonaan go-aanada Manchester United oo share-ka wax laga siin doono. Dadka qaarkoodna waxay leeyihin waxaaba ficneedba in sheekada dhanba la wareejiyo, kooxda la carabeeyo, Carabtii lacagta la sida Man City oo kale dabcan lacagtay kaga faa'iideysteen, Paris Saint-Germain oo kale, Newcastle xitaa hadda lacagta Sacuudi Carabiya kaga faa'iideysanayso. Marka saddexdaas dhinaca loo kala baxay. Haddii aad tahay marka taageera Manchester United, dhankee tahay? Inkastoo hadda loo badan yahay marba haddii uu isbedel dhacayo, xataa dhanka gacan ku-haynta Manchester way wanaagsan tahay oo Sir Jim ay gacanta u galeen. Waa hadalhaynta ugu weyn ee gudaha Ingiriiska jirto. Sidoo kaleetana ciwaanada waxaa qeybka oo lasoo qaadan karaa Josep Pep Guardiola wuxuu leeyahay aragtida Yurub aan ka leenahay iyo damac kastaan ka leenahaba Premier League hortaagan indhaha naga ridaya. Wuxuu dhahay bal fiiriya guddoonka Premier League aanaada guddoonka La Liga Spain. Real waxay ciyaarsiinayaan Sabdiya dheeleysaa, kulanka Champions League leen waa Arbaco. Saa darteed wuxuu dhahay extra day, maalin dheeraada nasanayn, annagana wuxuu dhahay Axad ama dagaal galaynaa oo aan Everton la ciyaaran. Marka wuxuu leeyahay Guardiola kooxaha Premier League guddoonkooda dabcan garab istaag kama helaan. Waa doodaana dabcan shalay aan ka sheekeysan markuu shirka jaraa'id qabanaya. Waxaa kaloo papers xitaa ka muuqda ninkii Declan Rice. Waxaa leeyahay haatan laisku haysto Manchester United ay kusoo biirtay, lacag fara badan inay bixiso diyaar u tahay, dhaawac Rashford oo kulanka dabcan Wolves shaki la gelinayo iyo qodobadaas ugu badan ee Arteta iyo kooxiis diyaargal ugu jiraan kulanka Brighton ay wajahayaan, xilli Arsenal waxaa leeyahay dabcan weekend xasaasi guda geli doonaan. Saa darteed marka bal aan fiirino qodobada gossipka. Haddii aan papers inta ugu badan fiirinay gossipkana, dabcan ciwaanka ugu weyn waxaa Declan Rice oo waxaa leeyahay Arsenal haatan waxay ka walaacsan yihiin Manchester United inay kusoo biirto loolanka ciyaaraankan. Unitedna waxaa ka go-an 100 milyan oo pound ninka inay ka bixiyaan si ay gacanta ugu dhigaan, sida haatan The Guardian ee daabaceys. Inkastoo The Guardian ee leeyahay markasta Arsenal favorite eh, haddana waxaa le waqtigii kulama uu sii daaho West Ham inay ku adkaystaan 100 milyan oo pound inay ku doonayaan 24 jirkan. Manchester United waxay diyaar u tahay inay Gunners ku garaacaan sidii lagu heli lahaa Rice. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda West Ham United ayagana waxaa u diyaarsan Matteo Guendouzi oo 24 jir oo khadka dhexe kaga ciyaara Faransiiska iyo Marseille inay soo qaataan si uu u bedelo Declan Rice, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Qodobada ka kooban xitaa waxaa qeybka ee Chelsea iyo Manchester United xiise gaar waxay u qabaan goolayaha dabcan Emiliano Martinez oo 30 jir oo isaga tagaya Aston Villa oo Argentinasa xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kalena Chelsea waxay u ogolaanaysaa Thiago Silva kooxda inuu ka tegi karo. 38 jirkan asigaa dalbaday in la fasaxo, wuuna ka tagaa kooxda xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, wuxuuna ku biiraa kooxda Fluminense ee gudaha Brazil ka dhisan, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kalena Manchester United wadaxaajood waxay la bilowday dhigeeda Napoli, waxay rabeen inay ka iibsadaan Kuuriyaanka lagu magacaabo Kim Min-jae oo 26 jira, inkastoo Liverpool iyo Paris ay ku haystaan, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Waxaa qodobada ka kooban qeybka ee 19 jirka Borussia Dortmund Ingiriis qadka dhexe kaga ciyaaro Jude Bellingham wuxuu shaaca ka qaaday heshiiska shaqsi in la gaar Real Madrid, 6 sano oo saxiixayo. Dortmund Realna haatan wadaxaajada u socda, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana macalinka lagu magacaabo Julian Nagelsmann wuxuu iska fogay qabashada Spurs kadib markii arrimo badan ay kooxdan isku fahmi waayeen. Isla sheekooyinka Spurs waxaa qeybka Spurs waxay beeniyeen warar ku aadan Dejan Kulusevski dib inuu ugu laabanayo kooxda Juventus. 23 jirkan heshiiskaas amaada joogta laga dhigi doonaa, sida haatan shabakada BA iyo Independent ee daabacayaan. Xitaa Spurs waxay diyaar u tahay gacanta inay kusoo dhigaan Brazilianka Roma daafaca kaga ciyaaro Roger Ibanez oo 24 jira. Wuxuu noqon doonaa saxiixa koowaad ee kooxdan xagaaga sameynayso, sida shabakadaha La Repubblica iyo 442 ee daabacayaan. Dhinaca kaletana Brighton waxay ku dhowday gacanta inay ku dhigaan Jarmalka khadka dhexe kaga ciyaara Borussia Dortmund Maxamudu Daudi oo 27 jir ah, si bilaashay kusoo qaadanaya. Qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kaletana Arsenal waxay kusoo biirtay loolanka lagu jiro daafaca RB Leipzig u ciyaara 23 jirka Faransiiska lagu magacaabo Mohamed Simakan, kaasoo dabcan qandaraas cusub bishii December saxiix, laakiin Gunners ay rabtay gacanta inay ku dhigaan, sida Evening Standard ee daabaceyso. Dhinaca kaletana kooxda Newcastle waxay diyaar u tahay dalab gaaraya 30 milyan oo pound inay gaarsiiyaan naadiga Bayer Leverkusen, waxayna ka doonayaan Faransiiska lagu magacaabo Amine Adli, kaasoo waqti fiican ku jiro weerarkana ka ciyaaro. Xitaa FC Bayern Munich, AC Milan baadigoob ugu jiraan, sida The Guardian ee daabaceyso.
Dhinaca kaletana Jesse Lingard oo 30 jir ah oo ka tirsan Nottingham Forest, ninkan wuu isaga tagaa kooxda markuu qandaraaska soo ilaado. Besiktas ayaa dalab usoo dirtay, sida Nottingham Post ay daabaceyso. Bal markaan aan soo qaadano sheekooyinka dabcan gudaha Talyaaniga ka jiro. Ciwaanada waxaa haysta kooxda Lazio jahwareer sii galis kadib markii kulankii ugu dambe bardhac ay la galeen 2-2 naadiga Lecce. Waxay isdhaafsiiyeen fursad ee labaad kula wareegi kareen. Sarri iyo kooxdiisa afarta kulan ee ugu dambeeyay saddex kulan kamid a laga badiyey. Dhinaca kale xitaa Highlands waxaa qaybkii Rafael Leao dhaawaciisa, Simone Inzaghi iska baashaalay. Inter Milan bishii jahwareerka uu ka bixiyay bil qurux badan oo qaatay iyo hadalhaynta Juventus ka jirta, maadaama agaasimaha Napoli ay gacanta ku dhigi rabaan. Bal marka hore aan ku bilaabay jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport Roma kasoo baxaan. Waxay leeyihiin Lazio ayagaa fakadeen xilligii dhimashada isbadbaadiyeen. Sergej Milinkovic Savic ayaana dabcan Maurizio Sarri dhibic usoo dhiciyay ciyaar 2-2 kusoo ilaatay. Xitaa Simo ninkii ahay dabcan hogaamiyahooda Ciro Immobile shabaq uu gaaray. Waxay jaraa'idkan leeyihiin haatan Lazio xaaladday ku jiraan ma qumano, 65 dhibcood ay leeyihin. Juventusna waxay leeyihin 66 dhibcood. Lazio weekendigan waxay u dhici karaan kaalin saddexdaad haddii Inter Milan ay badiyaan, kuwaasoo dabcan hal dhibic laba dhibcood ka hooseeyaan keliya naadiga marka fiirisho Lazio. Xitaa AC Milan 61 dhibcood ay leeyihin. Marka waxaa Lazio nolosha kusii adkaanaysa, xilli aan loo baahnayn ayay Sarri iyo kooxdiisa ku fooga badinayaan. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen dabcan Luciano Spalletti oo wax kasta Napoli ka aqbalay, 2 sano contract saxiixa, mushaaraadkiisana laba laaba la siin doonaa, 4.5 milyan euro ayuu sanadka qaadan doonaa. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ay ka hadleen markii la fiiriy Milan iyo Inter diyaargarow ugu jiraan kulanka Talaadada dhexmari doono. Simone Inzaghi waxaa leeyahay kooxdiisa Sassuolo wajahaysa, Stefano Pioli kooxdiisana Spezia la ciyaare. Waxaa qasabay xidigaha muhiimka in labada kooxood fadhiistaan, laakiin Milan dhaawacyada ku badan, Rafael Leao uu ka dhaawacan yahay, Rade Krunic iyo Jeremy Messias dhaawac ay ku biireen, Ismail Ben Nasir xilli ciyaareedka ma soo laabanaya. Laakiin Inzaghi waxaa leeyahay kuwa u jooga, kuwa fadhiya, kuwa keenaba isku mid waa, squadka Inter waa dhammaystiran, kalsooni fiicanna ciyaartooyda Inter waa haystaan. Dhinaca kale haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee Corriere della Gazzetta dello Sport, ayagana waxay dhaheen Simone Inzaghi wax kas isugu toosan yihiin. Aanan xasuusinay dhaheen hal bil ka hor ninkan shaqadiisa waa la ruxay, wuxuuba ku dhawaa in la raacday, xitaa xafiiska Inter looga arimiya looga wacay. Waxaan xasuusanaa maraan ka sheekeynay barnaamijkeena habeen guuldarro uu la kulmay inuu gurigiisa aadi waa San Siro lagu celsho, lala fariisto, la dhahay San Siro lagaga badana, wax la aqbalaa male. Ninka Jiniska Inter Milan qabsaday ee Morata ku dhegay oo ninkan la dhahay afar kulan keliya lagu hayaa, saddex kulan oo horyaalkii Coppa Italia isbadbaadi iyo Champions League semifinal usoo bax, intiiba waa ka dabaash. Ninkan waxaa leeyahay marka hal bil qurux badan uu qaatay, hadda he is the boss, waa mudanaha Inter aan laga daba hadli karin. Qandaraas kordhin ayaa maamul ka rabaan. Inzaghi waxaa leeyahay dabcan caawa hadduu guuleysto kooxdiisa Inter Milan kaalinta labaad ay fadhiisan doontaa. Marka sida saxda ay isku badbaadiyay Simone Inzaghi shaqadiisa Interna hadda waxay leeyihiin cid ka daba hadli karta male. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Dusan Vlahovic iyo kiiskiisii dabcan cunsuriyadda lagu sameeyey toddobaadka hore, oo waxaa leeyahay qaabkii Lukaku loola dhaqmaa. Gravino oo ee madax FIGC xiriirka Talyaaniga xoogaa ceeda ku noqotaa le in Lukaku oo nin madow markii cunsuriyad lagu sameeyey uu aad iyo aad kaga hadlay, Vlahovic oo nin cadaan oo cunsuriyad ku sameeyeen taageerayaasha Atalanta uusan ka hadlin. Marka waxay leeyihiin cunsuriyaddu waa cunsuriyad, qofka midabkiisa kuma xirnay, dhibaatada loo geysta ayaa markasta waxaa la kiiska lagu xalin doonaa. Vlahovicna sidoo kale ciyaartooyda Juventus wuxuu ka rajaynaya inay ku caawiyaan goolashiisa saran u qaado xilli uu doonaya weekendigan shabaq inuu gaaro, khamiistana isku diyaariyaan kulanka ay wajihi doonaan kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Lugta horena 1-1 semifinaalka waxaa lagu gala garoonkooda. Waxay kaloo Gazzetta dello Sport ka hadleen, qodob kasoo qaateen saaxiibada Stefano Pioli oo pressure ku badanaya, ciyaartooy fara badanna ma haysto. Milan waxaa leeyahay dabcan toddobaadkan waxaa waajib ku Spezia inay ka badiyaan si ay ugu soo dhawaadaan Lazio. Sidoo kale tan waxaa leeyahay inay ciyaarta Inter Milan ka fikiraan. Marka maalmo adaga sugaya Pioli, haddana seasonka waxaa leeyahay waa gabaabsi. Maalmo adag macalinkan hore usoo mareen, Febraayo kale wuu isfurdaamiyey, laakiin hadda waxaa leeyahay time is running, waqtigaas sii dhamaanaya oo xilli kale dabcan la isfurdaamin kara male. Milan waxay ku noqon doontaa disaster haddii Champions League laga reebo, afarta sarena waayaan. Kooxdan wax kasta ay gacanta ku haystaan way ka burburi doonaan dhaqaale ahaan iyo qorshe ahaan. Bal Tuttosport fiirina magaalada Torino kasoo baxaan, laba arrin ka hadleen: arrinta gudaha garoonka oo Juventus si ugu dagaalamaysa inay kaalinta dabcan labaad ku dhameysta ama top four-ka iyo dagaalka Sevilla kula jiraan, iyo arrinka waxay ka hadleen dabcan kiiska dacwada Juventus lagu yahay contra lagu yahay, maadaama FIGC ga dacwada ay soo celiyeen 22-ka bisha May ee dhaheen dabcan Juventus xukunkan aan dul saari doonaa, ayadoo marka hore maxkamadda markii la fiiriyo Olombikada ay dhaheen kiiskan cadeemo looma hayo, dib ha loo dhigo oo xilli ciyaareedka dambe markuu bilaabanayo go'aan laga gaaro. Marka Juventus waxay rabaan in horyaalkan laga leexdo, dhibco kasta ay la imaadaan ay ka caawiso inay top four ku dhamaystaan, laakiin waxay diyaar u yihiin ganaax haddii la saarayo xilli ciyaareedka dambe markuu bilaabanayo in looga bilaabo -9 hala dhaho, xataa sagaal dhibcood deynaan kulle waa ogol yihiin. Laakiin hadda waxay ku noqon doontaa khasaarihii ugu weynaa kooxdan in sagaal dhibcood laga jaro. Waxaa le top four iska daaya, xitaa waxay weyn karaan booska Europa League lagu aaday. Kadib Tuttosport waxay ka hadleen oo qodob ka soo qaateen saaxiibada qiimaha badan agaasima Giuntoli oo Juventus qabanaya. Ninkan waxaa waa ninkii Napoli dabcan meeshan sallaanka sare keenay, laakiin Juventus waxay diyaar u tahay inay.
Indhaha ka tuuraan kooxda Napoli wala Juventus caadi maaha. Ninkan waxaa leeyahay markuu Juventus qabtay 3 sano contract la siinaa, shan arrimoodna Juventus waxay kaga fadhiyaan dhismaha inuu dabcan ka sameeyo. Xitaa jaraa'idka Gazzetta dello Sport qodobkan way la soo qaateen. Waxaa leeyahay ninkan wuxuu rabaa marka koowaad ciyaartooyda amaada ku maqan in waxaa leeyahay marka hore la xaliyo, sida waxaa leeyahay Denis Zakaria kale, Weston McKennie, Arthur Melo, rag badan wuxuu rabaa in la xaliyo mustaqbalkooda. Sidoo kale tan waxaa leeyahay wuxuu rabaa in looga dambeeyo dhanka agaasinka suuqa, siduu awood ahaan Napoli hadda ku wado kale 100% in looga dambeeyo ayuu Bianconeri doonaya. Wuxuu kaloo rabaa ciyaartooyda qaarkood sida Bonucci iyo Cuadrado iyo Sandro iyo Danilo iyana inay kooxda ka tagaan, la iska fasaxo, qaarkoodna la celiyo. Wuxuu le hadda iyo kow waxaa u baahnay dhismo lagu saleynaya ciyaartooy tayo wanaagsan. Sidoo kale tan ninkan wuxuu ka dalbanaya Juventus uu qaban doono inay top four ku dhamaystaan oo Champions League xilli ciyaareedka dambe joogaan, taasoo kooxda wax badan ka caawin kartaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan inay suuq gal fiican sameeyaan. Ugu dambeyntii, priority ama ahmiyadda Giuntoli uu yeelan doono waxay tahay leeyahay inuu cilaaqaad adag la sameeyo macalin kooxda jooga. Saa darteed waxaa leeyahay markaas Giuntoli, Allegri wada shaqayntooda waxay ku xiran tahay sida ayaga isku fahmaan iyo waxaa leeyahay dabcan tijaabada ninkan uu geli doono. Marka hadda Giuntoli kuma degdegayo, ma dhahayo Allegri hala racdeeyo, laakiin wuxuu fiilan doonaa sida iskula shaqeynaya, kadib asigaa go'aan ka gaari doona. Marka agaasimaha waxaa la agaasimo mayl adag, meeshuu qabtana uu kala kiciyaa. Marka wuxuu rabaa kooxda in looga dambeeyo 100%. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain. Maxaa maanta sheekooyin jiro? Jaraa'idada Catalanka markii la fiiriyo waxay ka hadlayaan Barcelona iyo ciyaartooyda soo qaadat Ruben Neves iyo Gundogan. Maxaa ka cusub sheekooyin qadka dhexa lagu mashquulsan, sababtoo ah Sergi Busquets kooxda uu macsalaameyna? Kuwa kasoo baxaan Madridna, Marca AS waxay ka hadlayaan diyaargarowga kooxdan ugu jiraan kulanka Manchester City iyo ciyaarta Getafe oo la ciyaaraan Real, ahmiyad badan aanan u lahayn. Haddaba aan ku bilowna jaraa'idka caanka ee Marca kale, waxay cover ka siiyeen Courtois iyo xidigaha Madrid, oo waxaa le kulanka Getafe waxay u badantay Ancelotti inuu ka fariisin doono, maadaama Itixaad ay sugayso shaqo u taala Arbacada. Waxaa leeyahay dabcan ciyaartooyda kale iska baashaara doona. Real Corios horyaalka waa laga qaaday, kaalinta labaad xitaa hal dhibic waxaa kaga jirta Atletico Madrid. Marka ninka lagu magacaabo Ancelotti juhdi kasta iyo xoog kasta uu haysto wuxuu isugu geyn doonaa, waxaa leeyahay dabcan dhanka markii la eego saaxiibada qiimaha badan iyo UEFA Champions League uu geyn doonaa. Sidoo kale tan waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada Marca ay soo qaateen qayb ka ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Karim Benzema ayaa wuxuu sheegay dabcan kooxiisa Real Madrid xilli ciyaareedkooda in lagu xugmin doono toddobaadkan iyo waxyaabaha ay la imaanayaan. Waa gaar ahaan wuxuu ka wadaa Champions League, maadaama horyaalka gacantooda ka baxsado, sida muuqatane ay dabaaldegi doonaan naadiga Barcelona weekendigan. Dhinaca kale haddii aan firno shabakada caanka ee lagu magacaabo Sport, waxay coverka siiyeen Ruben Neves oo Barcelona haadhahay. Ninkan waxaa le booska Busquets uu geli doonaa, sida haatan waxaa le wakiilkiisa uu qalqaalinaya Sofyan Amrabat iyo markii la fiiriyo Martin Zubimendi iyo Gundogan, ciyaartooy badanaa jiraan, laakiin Barcelona waxaa le haatan Wolves ay ka dhameyn doonaan qaabkii uu dabcan Ruben Neves ku imaan lahay dhankaas iyo garoon Camp Nou. Waxay kaloo shabakada Sport ka hadleen Messi oo toddobaad kadib kusoo laabanaya kooxiisa Ajaccio, ay raadaya kooxiisa Paris Saint-Germain kulanka caawa wajaha naadiga Ajaccio kasoo muuqan doonaa. Ninkan French Ligue 1 waxaa leeyahay toddobaadka hore laga ganaaxay kadib markii si public uu raaligariyay kooxiisa naadiga kusoo laab socdaalkii Sacuudigu iska aaday, fasax la'aan lagu ganaaxay, laakiin raaligelinta uu dhiibay awgeed caawa wuxuu diyaar u yahay inuu kooxdiisa caawiyo. Messi xilli ciyaareedkan 28 kulan oo French Ligue 1 ciyaaray, 15 goolna shabaq uu gaarsiiyey, 15 caawin uu sameeyey oo 30 gool ku lug yeeshay. Kooxdiisana horyaalka waxay ku hogaaminaysaa lix dhibcood ku hogaaminaya. Mundo Deportivo haddii aan eegno, waxay leeyihin Gundogan iyo fursadda ay ku heli karta Barcelona waa sareysaa. Weliba ciyaaraankan waxay leeyihin xitaa hoos u dhac waxaa jira ku aadan dhanka musharaadka uu dalban doono. Weliba waxay ku heli karaan si free way ku heli karaan, inkastoo Man City weli aysan ka foqin ilkaa Gundogan ay leeyihin kabtankeena ma bixi doono. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Vitor Roque, wiilka dabcan weerarka ciyaar Athletico Paranaense oo lagu wada asigana Barcelona uu doortay in kooxdan ay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale tan waxay Mundo Deportivo ka hadleen kulanka El Clasico oo Mareykanka ka dhacay lagu dhawaaqay 29-ka bisha July iska hor imaan doonaan Real Madrid iyo dabcan Barcelona. Dhankaasi Dallas, Texas ay ku ciyaareen 92,000 oo taageerayaal waxaa la tigid sii goosteen si ay gudaha garoonka u galaan ciyaaraha baashaalka ee Mareykanka ka dhacayo. Barca iyo Real Madrid 29-ka July iska hor imaan doonaan sida ay shaaca ka qaadeen. Ugu dambeyntiina jaraa'idka caanka AS markii aan firno, waxay dabcan coverka siiyeen ciyaartooyda kale Courtois iyo Vinicius, maadaama labadan ciyaartooy lama taabtaan ay yihiin. Waxay leeyihiin dabcan kulanka waxay u badantay Getafe in laga nasin doono, ciyaarta Itixaad isku diyaarin doonaan. Sidoo kale tan ayagana waxay xuseen in dhankaas iyo Dallas isugu tagaan labada kooxood Real iyo Barcelona oo El Clasico ay ku ciyaari doonaan kulankan 29-ka July, tigidka lasii dhameysanayo. Waa ciyaar saaxiibtinimo. Haddaan soo qaadan ugu dambeyntii kulamada kala duwan ee maanta Yurub ka jiraan, ciyaaraha looma kala kici doono, mashquulka aad u fara badan EPL iyo Serie A iyo dabcan ciyaaro kala duwan jiraan. Haddaan Premier League ku bilaawno, kulanka ugu soo horay Newcastle oo top four difaacanaysa ay la ciyaaraan Leeds United ee safar iyo kulan bilaaban doono 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika.
Spurs waxay aadeen Aston Villa, Chelsea waxay qaabileen Nottingham Forest, Crystal Palace waxay la ciyaareen Bournemouth, Manchester United waxay wajahaan Wolves. Kulamadan waa isku waqti, waxay bilaaban doonaan 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, iyo sidoo kale Southampton iyo West Fulham oo ayagana waqtigaas oo kale isku hor imaan doonaan. La Liga Spain markii aan firino, Real Madrid caawa waxay la ciyaareen Getafe, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Serie A waxaa jiraan saddex kulan oo top four lisku haysto. Atalanta iyo Salernitana kulankooda bilaabana 4ta galabnimo. AC Milan Spezia kulankooda waa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeysana Inter iyo Sassuolo wuxuu bilaaban doonaa kulankooda 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Jarmalka waxaan ilgaar ku eegeynaa FC Bayern Munchen oo Schalke 04 la ciyaaraan, kulan bilaabanaya 4:30 galnimo xilliga Geeska Afrika, iyo Dortmund horyaal ku haystaan ayagan la ciyaaraan Borussia Mönchengladbach, kulankoodana wuxuu bilaabanaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Paris Saint-Germain iyo Ajaccio kulankooda caawa wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.